Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Axmed Madoobe, Saciidani iyo madasha samata bixinta oo Nairobi ku Midoobay, isla markaana soo saaray shan qodob oo waaweyn. Haddaba shanta qodob ee ay soo saareen maxay yihiin? Qodobadii ka soo baxay shirkii ay maanta ku yeesheen magaalada Nairobi madasha samata bixinta, maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kan Puntland ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Shanta qodob oo ay soo saareen oo durbo laga dhex arkay inay kaalin weyn ku leedahay madashan iyo abaabulkeeda dowladda Kenya, iyada oo dhaliilo xooggan loogu jeedinayo halkii ay ka mahadcelin lahaayeen dhinaca dowladda federaalka, inay u mahadcelinayaan dowladda Kenya oo la rumaysan yahay inay abaabulkan socdo kaalin weyn ku leedahay. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegaynaa maxaa ugu muhiimsan shirka ay soo saareen ama war-saxaafadeedka ay soo saareen oo ay sidoo kale ku iclaamiyeen shir weyn inay yeelanayaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan. Like-tu waa inoo muhiim. Sidoo kale aragtidaada ku aadan in Axmed Madoobihii laga filayey inuu kulan la yeesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca kale u dega rogto, islamarkaana uu yidhaahdo waxaanba ku garab ahay lana safanahay mucaaradka, maxay ka dhigan tahay? Mise muuqataa in shirkii mucaaradka ama shirkii Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qabsoomi lahaa uu fashilmay? War-saxaafadeedka aad ka aragtaan shaashadda dhinacayga ah ayaa daqiiqado ka hor ka soo baxay mucaaradka maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo si isku mid ah usoo saaray. War-saxaafadeedka oo dabcan ay ku taariikhaysan tahay 2da bishan Oktoobar 2025 ayaana waxa ay ku sheegeen mucaaradka inay isugu yimaadeen madaxweyneyaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxda madasha samata bixinta Soomaaliya kulan aad iyo aada muhiim u ah. Qoraalka ay maanta soo saareen ayaana waxaa lagu yidhi sida tan: Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya shir isugu yimid madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, mudane Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, mudane Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madasha samata bixinta Soomaaliya oo ay matalayeen ra-iisul wasaare hore mudane Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare hore mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shirka ayaa waxaa looga hadlay, ayaa la yidhi, xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrinta arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyada oo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseedi kara xasilooni ummadda Soomaaliyeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirkan wuxuu go'aamiyey, ayaa la yidhi, shan qodob ama waxaa lagu go'aamiyey shan qodob oo waaweyn. Shanta qodob ee ay mucaaradku soo saareenna waxa uu yahay sida tan: Kow, in la dhiso golaha mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta, dowladaha Jubbaland iyo Puntland. Waa qodobka koowaad. Iyo qodobka labaad oo ah in si dhaqso ah shirka la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aan looga gaaro xaaladda kala guurka ah ee dalka iyo siyaasadda. Waa qodobka labaad. Sidoo kale qodobka saddexaad ayaa waxa uu isaguna yahay in shirka soo socda lagu dhammeeyo dhammaan dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya. Qodobka afraadna waxa uu yahay shirku wuxuu ugu baaqayaa, ayaa layidhi, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimada, xasiloonida dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka mucaaradka ka soo baxay qodobkooda afraad. Sidoo kale qodobka shanaad oo ah qodobka hadalhaynta badan dhaliyey waxay ku yidhaahdeen shirku waxa uu u mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii ay Soomaaliya u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Dad badan oo arrimaha siyaasadda u dhoondoloola waxay qodobkan muujiyeen inuu yahay qodob si weyn u bidhaaminaya khilaafka dowladda federaalka ah iyo sidoo kale tan Kenya, iyada oo xubnaha mucaaradka qoraalka ay soo saareen uu u dhigan yahay waxa ka soo baxay shirkan oo dhan inay yihiin qodobo dowladda Kenya ay markaa iyadu gadaal ka riixayso. Dhammaan qoraalladan waxaa lagu baahiyey baraha bulshada ee maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo dhammaan xubnaha mucaaradka. Sidoo kale warbaahinta baraha bulshada ayaa si weyn u qaadaa dhigaya qodobada ka soo baxay shirka. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shirkan laga soo calaamadeeyena waxa ay tahay.
Kow, in la dhisayo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo waxauu la mid noqon doonaa Golaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliya, mise isbeddel ayuu samayn doonaa? Shirkan wuxuu ku soo aadayaa xilli maalinta berritoole ah la filayay inay magaalada Kismaayo ku kulmaan madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba su-aal ayaa ka taagan: shirkii horey loogu balansanaa ma fashil ayuu kusoo dhammaaday, mise shirkan waxa uu gogoldhac u yahay shirka kale ee soo socda ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay yeelan doonaan? Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in siyaasad ahaan uu aada ugu jahwareeray xubnaha mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, fariimaha ku aadan aragtiyadooda gaarka ah ee ay rabaan inay u diraan maamulka Jubbaland, iyagoo u dhex marinaya, waa inay u diraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo u dhex marinaya maamulka Jubbaland. Waana arrinta iminka doodaha badan ay ka taagan yihiin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 2da bisha Oktoobar 2025, waxaa magaalada Nairobi, dalka Kenya, shir isugu yimid madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Puntland, Mudane Axmed Maxamed Islaan iyo Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliya oo ay matelayaan ra-iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Mudane Saacid Shirdoon iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha siyaasadda iyo amniga, iyadoo si gooni ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliya ay ku gaari lahayd mustaqbal wanaagsan oo u horseeda xasilooni siyaasadeed, amni sugan iyo horumar dhaqaale. Shirku waxa uu go'aamiyey: 1, in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku midaysan yihiin Madasha Samata Bixinta Soomaaliya iyo dowladaha Jubbaland iyo Puntland. 2, in si dhaqso ah shir la isugu yimaado gudaha Soomaaliya si looga arrinsado, go'aanna looga gaaro xaaladda kala guurka ee siyaasadda dalka. 3, in shirka soo socda lagu dhammaystiro dhismaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. 4, shirku waxa uu ugu baaqayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta iyo ka shaqaynta midnimadooda, xasiloonidooda dalkooda, kana hortagaan cid kasta oo dhaawacaysa wadajirkooda. 5, shirku waxa uu uga mahad celinayaa dowladda Kenya dadaalka ay ugu jirto sidii Soomaaliya ay u heli lahayd xasilooni iyo horumar. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Haddaba shirkii mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya miyaa fashilmay? Muxuuse yahay ajendaha ugu weyn ee shirkan ka soo baxay? Ugu dambayntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mudnaanta koowaad siinayso sare u qaadidda adeegyada caafimaadka dalka si bulshada Soomaaliyeed u helaan adeeg hufan oo tayo sare leh. Wasiirka ayaana shir jaraa'id oo uu qabtay ama munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho uu ka hadlay, hadalladii uu sheegay waxaa ka mid ah.
Salaan kadib, waxaan soo xiraynaa maanta kulankii afaraad ee isku duwidda howlaha caafimaadka oo maanta iyo shalay labada maalmood ka socday hoolkan hangarka teendhada Afisyoone. Kulanka waxaa looga hadlay wax badan ayaa looga hadlay. Marxaladda adag ee hadda caafimaadka Soomaaliya uu maraya ayaa lagu falanqeeyey. Wixii progress iyo horumar ah ee la gaaray ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Caqabadaha jiro ayaa laga dooday. Way forward, sida hore loogu soconayo ayaa sidoo kale laga wada hadlay. Wuxuu ahaa kulan miro dhal ah, isxog waraysi ah oo aad muhiim u ah ayuu ahaa. Waan ugu mahad celinayaa dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah iyo deeqbixiyayaasha, hay-adaha UN-ka, kuwa maaragtay saaxiibada kale ee maaragtay international NGOs-ka iyo private sector-ka inta nagala joogto ee ka soo qayb gashay. Dhammaantood waa ugu mahad celinayaa ka qayb qaashadooda firfircoon iyo contributionkooda waa ugu mahad celinayaa. Salaan iyo mahadcelin kadib, caafimaadka Soomaaliya marxaladdan wuxuu marayaa marxalad adag oo aan u baahannahay mas-uuliyad wadareed inaan wada qaadanno. Mashaariicda caafimaad ee dalka ka socoto waa gabogabo. Deeqihii caalamkana, maxay ahayd, qaar badan ayaa la goostay, gaar ahaan deeqaha caafimaadka aadi jiray. Sidaa darteed waxaa nagu soo wajahan Sanadka 2016-ka, 2026-da waxaa nagu soo wajahan marxalad adag oo adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya ay halis ku jirto. Dowladda Soomaaliya, iyada oo ka duulayso mas-uuliyadda ka saaran shacabkeeda iyo in aysan kala go'in adeeg bixintaas, waxay ballan qaaday shacabkeeda hortiisa iyo deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga hortooda ay ka ballan qaaday in ay ku dadaalayso adeeg bixintaasi inaysan kala go'in, ee mas-uuliyaddeeda ay qaadato, national budgetkana lacag ay ugu qorshayso sanadkan. Waxaa sidoo kale aan ka codsanaynaa saaxiibadeenna caalamka iyo deeqbixiyaasha sektorka caafimaadka. Caafimaadka waa xuquuq bini aadan oo asaasi ah, ma ahan privilege. Adeeg bixintaas ay ku tiirsan yihiin hooyooyin iyo caruur nugul, kala go'iddeedana dhibaato ba'an ay ka dhalan karto. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyadda aan dareemayno iyo go'aanka dowladda ay qaadatay inay ku garab istaagaan, inay taageeraan. Weligoodba way taageeri jireen dowladda Soomaaliyana, way garab istaagnaan jireen. Waxaan ka codsanaynaa marxaladda ugu adkeed ayaa hadda la joogaa inay ayagana dib isugu laabtaan. Maxay ahayd wixii ay ka qayb qaadan karaanna balaankooda ay noo soo gudbiyaan iyo qorshayaashooda ay noo soo gudbiyaan. Wadahadallada oo halkan labada maalmood lagu yeeshay oo ku saabsanaa sidii maalgelinta caafimaadka aysan u kala go'i lahayn way sii socon doonaan ilaa November. Kulamo kalena waa lasugu imaan doonaa ilaa laga gaaro qorshe midaysan oo lagu fulinaya adeeg bixinta caafimaadka 2026 ilaa laga gaaro. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mashaariicda hadda socota ee gabagabada ah kuwa bedelo in la hela ayaan rajaynaynaa kana shaqaynaynaa. Inta laga gaara kuwaasna gaab inuusan dhicin inaan ka wada shaqayno dowlad ahaan iyo deeqbixiyaalba, inaan ka wada shaqayno ayaa mas-uuliyaddeenna ay tahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan hal fariin u faro oo ah: dowladda Soomaaliya caafimaadka shacabkeeda mudnaan koowaad ayuu u leeyahay. Wax badan waa laga qabtay. Waxaad arkayseen infrastructurekii in oo caafimaadka uu soo kabtay oo wax laga qabtay. Shalay waxaad arkayseen in la xarig jaray mashruuc koronto lacag la'aan ah lagu geliyey ilaa 150 xarumood oo caafimaad, oo xarunta ugu yar ay bixin jirtay lacag dhan $500, xarunta ugu badanna ay bixin jirtay lacag ka badan $20,000 bishii. In xarumaha caafimaadka solar tayo sare leh, kayd leh la geliyo oo bixin kara koronto lacag la'aan ah 24 sac bixin kara in la geliyo waa horumar weyn oo uu soo kordhay sidoo kale sektorka caafimaadka. Arrinta adeeg bixinta caafimaadkana sidoo kale muhiimad gaar ah ayay siinaysaa dowladda. Sanadkanna national budgetka ayay ku darsanaysaa dowladda in ay si looga hortago in uu kala go adeeg bixinta caafimaadka. Halka fariin oo aanu farayo deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeenna waxaa waaye: Soomaaliya wakhtigii ay ugu baahi badneed garab istaaggiinna ayaa la joogaa, idinkana kaalintiinna inaad qaadataan waa muhiim. Intaas ayaan ku soo koobayaa gunaanadkii shirkii labada maalmood socday ee shirka isku duwidda howlaha caafimaadka. Aad baan idinkugu mahad celinaya kasoo qaybgalkiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaal, barnaamijkeennii ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Akhyaarta qiimaha badan, qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay dhinaca faallada ayaad aragtidiina inoogu reebi kartaan. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaanu leenahay nabadgelyo.